Waraxmatullah. Su-aashan waxay ka timi Facebook pagekeena. Waxay leedahay 11 kiilo ayaa iga dhacday bilihii lasoo dhaafay hadda, laakiin dhibka jiro waxaa weeyaan kiilooyinkayga ma dhacaan. Sababta keentana mar hore ayaa ka hadlay inay kiilooyinka markay cabaarkaa dhacaan ay istaagtid. So hadda waxaa ka hadli doonaa sida loo saaro iyo sida looga hortago inaysan midaas kugu dhicin. Koodar horta markii hilib uu ka dhacayo, waxaa jira wax la dhaho plateau. Video hore, saddex video camal ayaa ka sameeyey, gadaal u laabo soo eeg. Plateau waxaa weeyaan wuxuu ku dhacaa markuu qofka hilibka iska ridayo iyo markuu hilib isku daray labadaba. So waxa keena waxay tahay jirkaaga inuu la qabsaday wixii aad sameynaysay. Normally bini-aadanka waxaa weeyaan ilaa 21 maalin gudahooda wax uu sameeyo wuu la qabsadaa jirkiisa, si normalna ayay noqotaa. So waxaa keenaya waa sidaa. Faahfaahin dheer ma gali doono, laakiin waxaa ku siin doonaa shan afar waxyaabood oo aa ku burburin kartid arrintaas, aana kaga hortagi kartid. Midda koowaad waxaa weeyaan cuntada aa cunaysid inaad wax ka dhintid. Waxaa laga yaabaa inaad malaynaysid cunada aa cunaysid zaaid u yar tahay, laakiin ay badan tahay, ama aadan xisaabinaynin caloriga aa cunaysid. So waxaa la rabaa cunada oo jirkaaga uu bartay aa siin jirtay uu hilibkaga dhacayay inaad jartid ilaa waxaa la dhahaa 500 oo calorie, laakiin maku dhahay 500 oo calorie, sababtoo ah mar labaad ayay arrintaas imaan doontaa. So hadda waxaa u baahan tahay inaad jartid ilaa 200 calorie. 200 calorie markaa ka jartid, jirkaaga cunadii cuni jiray in ka yar ayuu cunaya. Waa qasab hilib ayaa ka dhacaya ilaa wiig 2 kiilo 1 kiilo ahaato. Midaasna waxay kusii xiran tahay sidii goalkaaga, hadafkaaga ugu dhowdahay. Haddii micnihii qof buuran aad tahay oo 11 kiil hadda ay sheegtay kaasoo dhaceen oo ilaa 11 kale ku harsan tahay, waa qasab way kaa dhacaysaa kiilooyinka. Laakiin haddii 11kii kaa dhacday oo goalkaaga, hadafkaaga kaaga dhiman yahay 2 ilaa 3 kiilo, way yara adkaanaysaa inay kaa dhacdo. So waxaa u baahnaanaysaa waxa la dhaho inaad ku dartid HIIT cardio. Asna sidoo kale video ayaa ka sameeyey faa'iidada HIIT cardio ay leedahay. Waxaa ku daraysaa wiigii laba mar ilaa saddex mar HIIT cardiogaas ayaa ku daraysaa, sababtoo ah orodka caadiga normalka ah jirkeena wuu bartay. So waxuma ka taraya. Waxaa u baahnaanaysaa inaad sameysid HIIT cardio wax la dhaho. Haddii aa markale HIIT cardio dulmar, waxaa weeyaan high intensity interval cardio, kaasoo ah jirkaaga inaa xoog a u orodid 30 second, 30 ilbiriqsi, 30 kalena tartiib a u socdid. Ama haddii aa la qabsatay almiitadaas, hal minute, hal daqiiq inaa xoog u orodid, hal daqiiq kale aa nasatid. So kaas ayaa la dhahaa HIIT, inaad kaas kusoo kordhisid jirkaaga. Ko waxaan nidhi inaad dietka, cunada cunaysid, ilaa 200 calorie meelaha ka jirtid. Labo, inaa kusoo kordhisid HIIT cardio, orodka HIITka. Meesha waxaa haysataa labo, waxaa ku dhiman labo waxyaalood kale. Mar badan ayaa ka hadlay pointigan, aad ayuu muhiim u yahay inay dadka birta qaadaan, rag iyo dumarba. Ma ku dheeraanay faa'iidada birta in la qaada ay leedahay. Waa wada ognahay birta inay faa'iido leedahay, laiskuma haysta midaas. Laakiin walaalaha dumarka ayaa mar badan ka cawda a arkay, khaasatan dadka aan macalinku ahay, waxay ka cawdaan birta inay sidii raggoo kale murqo ku yeelayso. No way, uma ekaan kartid ragga. Ragga Ilaahay kuma ekaysiinin, Ilaahay si ayuu ku abuuray, raggana si ayuu Ilaahay u abuuray. So birta haddaa qaadid, faa'iida ayay ku leedahay. Koo, waxaa gubaysaa extra calorie, faa'iidooyin, waxaa gubaysaa baruur extra ah oo midii orodka ku dheer, sababtoo ah 30 minute ah oo bir aa qaadid ilaa 400 calorie ayay gubaysaa. So waa ujeeda, 400 oo calorie markaa gubtid, baruurtii way gubanaysaa. So waxaa ku dhihi lahaa ku dar. Pointiga saddexaad wuxuu noqonayaa birta inaa qaadid ku dar. Birta markaa qaadid, extra calorie ayaa gubaysaa, jirkaagana baruur ayuu gubaya. Calorie markaa gubtid, baruur ayaa gubanaysa. So pointiga saddexaad waxaa weeyaan inaad ku dartid birta. Pointiga afraadu asna ugu muhiimsan, laakiin dadka badankii aysan aaminsaneyn inuu muhiim yahay, waxaa weeyaan inaad biyaha cabtid biyo badan. Biyo badan markaa ku dhaho, ilaa 3 gallon, 4 gallon inaad cabtid. Waa ogahay bay adag tahay, laakiin markii hadafkaaga u dhowdahay, waxaa muhiim ah inaa 2 gallon markaa cabi jirtay hal kale aa ku dartid, hal iyo half aa ku dartid, aa badisid biyo cabitaankaaga, sababtoo ah biyaha waxaa dhin wasaq dhan ay flush gareynayaan.
Waxayna saarayaan, maxaa la dhahaa, biyo nadiif ayay jirkeena gelinayaan, kuwii wasaqda noo xariisnaan way naga saarayaan, wayna caawinaysaa mida inuu hilib naga dhaco. Pointiyo badanaa jiro oo dheerdheer, laakiin hadda kuwa ku dulmaray waa inta muhiimka ah. Afartaa point meel ku qoro, ku laabo trainingkaaga, intaa ku dar, waa qasab plateauga wuu ka baxayaa. Waxaa filaya inaa video wax ka faa'iiday. Haddii aad channelku cusub tahay, subscribe ku qabo, like sii, asxaabtana wada gaarsi, insha Allah. Maantana videoyada badankood su-aalihii la iisoo weydiiyay ayaa video inaa ka sameyn isku dayi doona, insha Allah. Wixii su-aal haysid maanta i weydii, next week video ayaa ka wada sameyn doonaa. Peace.